Corona. Ma jiro qof dunida ku nool ee aanan maqal xanuunka corona. Waxaase naga sii hor muuqda dad badan oo caan ah oo u geeriyooday xanuunkan iyo kuwo kale oo iminka la buka. Ilaa iyo hadda waxaa jira isriixriix ku aadan halka uu ka yimid fayraska corona. Lama filaan halis ah ayuu qarxiyey guddoomiyaha guddiga fayrasyada Maraykanka, sida uu sheegay joornaalka The Lancet ee cilmiga ka hadla ee caanka ah. Professor Jeffrey Sachs, kadib markii uu waday xaqiiqa raadin 2 sano qaadatay, ayaa waxa uu gaaray khulaasadda ah in fayraska corona uu ka soo dusay macmal Maraykan ah, waana sida ay qortay jariiradda The Daily Mail. Sheegashada Sachs waxay iswaafaqsan yihiin eedeyntii xukuumadda Shiinaha ay hore u sheegtay in fayraska corona lagu sameeyey macmal Maraykan ah. Sachs xilli soo horreysay waxa uu faafiyey cilmi baaris ay wada sameeyeen caalin daawada ku takhasusay. Cilmi baaristaas ayaa labada caalim waxay ku sheegeen in fayraska corona uu yahay mid gacan ku samaysa, waxaana lagu sameeyey isbeddel dhanka borotiinka ah oo uu guddoomiyaha sheegay in uu yahay mid macmala. Sheekada faafitaanka fayruska corona oo dhammaystiran, sida uu Sachs leeyahay, waxay ka kooban tahay kaalin uu Maraykanku leeyahay iyo iskaashi biology oo uu Shiinaha la yeeshay. Xilligan dunidu waxay maraysaa in fayrus laisku weeraro. Sidee kula tahay, daawada adiga?